إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan leenahay samar iyo iimaan dadkii ku dhintay ama lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Walaalaheen ahaa, dad Soomaaliyeed ahaa, dad shaqaysta ahaa oo xaqooda iyo xuquuqdooda iyo xoogsato oo shaqadooda gaarkaa watay. Runtii wax Soomaaliya oo dhan ee ka damqata ahaa, aad looga wada xumaaday oo maanta wax xaggan isku kaya keenay dhammaan senatarada golahan meesha isku keenay ee saaxiibada ah ee dhammaan deegaanada Soomaalida ee gobollada ka soo jeeda oo aad uga murugaysan. Waxaan rabnaa inaan uga tacsiyeyno dadkii, eheladii iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan qof walbo arrintaas xanuunkaas gaaray. Golahan maadaama uu yahay golo heer federaal ah, waxaan rabnaa dowladda federaalkana u sheegaynaa, maamul goboleedka Galmudugna u sheegaynaa in ay ka keenaan jawaab cad, ciddii waxaas ka dambeysana maxkamadaha la hor keeno, dadkii ay dad ka dhinteen ay arkaan xuquuqda cadaaladda in la mariyey dadkii waxaas ka dambeeyey. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay mar kale, xanuunkan ma aha mid gaar idin gaaray, waa mid dhammaanna wada saameeyey. Idinkana waxaan leenahay samri iyo iimaan. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa ilaa uu arrintan lasoo gabagabeeyo baaristeeda kama hari doono, aad aan u daba socon doonaa. Aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.